Hello, hello, asalaamu calaykum. Kheyr iyo barwaaqan idin rajeynaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Kusoo dhawaada qayb kale iyo sheekadii Masal Guure Caasha. Waxay inoo maraysay iyadoo Maymuun ay ka heshay text message Bradley, sawir ah isaga oo qooraansanaya oo ay gabadhay saaxiib yihiin qaaday iyadoo biyo cabaysa. Marka deetana uu caption ugu soo qoray ah: "Sawirkaasi sanadkii lasoo dhaafay wuxuu isiiyey rajo aan kusii noolaan karo." Oo iyaduna isweydiisay, "Wow, muxuu uga jeedaa Dr Bradley?" Waayo Dr Bradley dee wuxuu ku yidhi, "There's someone special in my life," qof special baa noloshayda ku jira. Marka muxuu uga jeedaa? Halkaasay inoo maraysay. Waa tahay, koobkaygii shaaha ahaa waa soo diyaarsaday. I love qaxwa Soomaali, waa the best. Waan jeclahay qaxwa Soomaalida and qaxwa Soomaaliga. Shaalkan quruxda badanna waa courtesy of one of my little sisters, gabadh aan ku walaalownay sheekooyinka oo aan aada u jeclahay, Sumaya. You know who you are, I love you. Ayaan dhaweyd intay igu tiri aynu isaragno, oo gurigeeda igu casuntay, oo meel yaroo qurux badan fadhiisay, oo cabaar ii sheekaystay, shaalkan quruxda badanna igu soo taagtay. Oh, I feel so beautiful. I love this shawl. Shaalalkan saafigaabaa aada u qurux badan. Waxaaban dareemaya inaan duulayo. It's so pretty. And markaa Sumaya, thank you, my dear sister. Waa tahay, soo dhawaada, diyaar ma tihiin? And dabadeeto Maymuun markaa dee waa tayaabtay. Waxaan idhahdaan garan waaya, bay tiri. Waxaan u qoray uun "Thank you." Markaasuu wuxuu iisoo qoray, bay tiri, "Let me explain what that means. It means that I have loved you from day one and that loving you has led me to a spiritual journey which ultimately helped me refer to my Creator. Maimun, I often dream of becoming your husband and leading you to tahajjud." Waxay tiri, intaa markuu iisoo qoray baan iska ooyey. Aan kuu sharaxo fariintaa micnaheeda. Micnaheedu waxa weeye, waxaan ku jeclaaday maalintii ugu horreysay ee aan ku arkay. Jacaylkaasi wuxuu siiyey fursad aan ku baadho qofkaan ahay iyo meeshaan ka imi diiniyan, oo ugu dambeyn i geysay inaan aqoonsado Ilaahaygii sameeyey subxaana wa tacaala, isagiina aanu noqdo. Muslimadu ka hadlaya dee inuu muslimay, inuu isweydiiyey su-aalo ah: maxay ka wadaa diintan iyo Islaam iyo Muslim baan ahay iyo waxaan ma samayno iyo deetana waddadaasi ay ku riday inuu waxyaaba badan isweydiiyo, oo dee tustay inuu garowsado sababta loo sameeyey iyo wuxuu adduunkan u yimi iyo cidda samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeedna uu ku muslimay. Waxay tiri, waan iska gariiray, bay tiri. Waan iyo marxaladda aan ku dhex jiro iminka, ninkii weli warqadaydii kamaan qaadan. Dr Bradley halkan uu leeyahay waan ku jeclahay oo waxaan ku riyoodaa adigoo xaaskayga oo anoo tahajud kula tukanaya. Wuxuu ku yidhi, waxaan in badan ku riyoodaa anigoo aada xaaskaygii tahay oo tahajud kula tukanaya, salaatuleyl. Waxay tiri, waxaan oo dhan it's too much for me, information badan oo culus bay igu noqdeen, bay tiri. Dee marxalad adagna waan ku dhex jiraa, nin baan weli ku mehersanahay aan cidina ii ogeyn. Ya waa naagtii tiri mana waxaysnin warnay raac. Waxaan u qoray, bay tiri, "Dr Bradley, but you said there's someone special in your life. Soodigii igu yidhi qof special baa nolosheeda ku jira." Markaasuu iisoo qoray, bay tiri, "It's you. It was always you. Waa adiga, aduu mar walba ahaa qofkaa specialka ah." Waan iska ooyay, bay tiri. De mar walba waan jeclaa, laakiin dee as inan walaalkay oo kala ah oo wanaagsan oo aanu dee waxyaaba badan ku walaalownay oo kale aanu jeclaa. Haddana dee noole kasta oo nooli, rag iyo dumarba, ma deny garayn karo, iskama indhatiri karo hibada Ilaahay siiyey iyo siduu Ilaahay u abuuray, qurux iyo weliba qaayaha uu ugu daray qofkaas, naxariista, kalgacalka, sharafta, aqoonta, dhinac walba. Waxaad soconaysaa haddii noole beryaha Ilaahay abuuray uu jiro oo dhammaystiranay, it's Bradley, waa qofkan Dr Bradley.
Waxaan ku yidhi, bay tiri, information badan baad iisoo dirtay, wax badan oo u baahan inaan ka fikiro ayaad mar keliya igu soo qubtay oo igu quruurxisay, but let me think about it. Isii fursad aan kaga fikiro, haynoo ahaato markaan soo noqdo. Wuxuu iisoo qoray, bay tiri, raalli iga ahow, waayo qofkii hore aan ahaa face to face, maaragtay, adoo dee i hortaagan ayuu kuu sheegi lahaa waxan oo dhan, laakiin muslimnimadii waxyaabaha igu soo kordhisay waxa weyaan xishood badan. Sidaa awgeed waa igu adagtay inaan kusoo hor istaago oo kugu idhaahdo waxan oo dhan. Waxay tidhi, dhinac waan isku qajlay, bay tiri. Waxaan tiri, sidee baad ula hadashaa? Waayo dee waxaan ogahay sirta aan haysto ee aanu ogeyn. Bilaayu ila yaabaa, bilaayu igu nacaa, bilaayu igaga noqdaa, maxaan sameeyaa? Markaasaan mar waxaan israhdaa, bay tiri, iska diid dee intaad sirahaaga u sheegi lahayd, ilaa haddaad yeesho kama qarin kartid oo waxaan oo dhan waa inaad la wadaagtahay. Haddana waxaan soo xustaa, bay tiri, qofkan wanaaggiisa iyo sida Ilaahay dhinacyo badan uga dhammaystiray iyo ogaanshaha aan ogahay duntiisa wanaagsan ee uu Ilaahay ka sameeyey iyo noloshaydu siday isu bedelayso haddaan guursado Dr. Bradley, in aniga qudhayda uu wanaag badan igu soo kordhinayo. Ma aha nin ahaan keliya, laakiin xataa sida uu diinta u haystaa inay aniga xataa ii furi doonto daw aan dib diintaydii ugu barto oo ugu practice gareeyo si ka fiican sidii hore aan u practice garaynayo. Mar waan naxaabay tiri, marna haddana waan farxaa. Waxaan bilaabay inaan ka fikiro annagoo tahajud wada tukanayna side by side. Weligay qof sidaa iguma odhan noloshayda. Centerka wuxuu soo geliyey of our conversation, dhexdayadii, wadahadalkayagii, wuxuu mar walba soo dhex gelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaan u diidi karaa marka qof sidaa ah? Waxaan idhi, bay tiri, Maymuunay, sidaad u diidi kartaa qof sidaas oo kale ah? Bradley waxaan u arkay inuu ka mid yahay shookaanta uu Ilaahay ii qabtay iyo shimbirada uu Ilaahay ii soo diray subxaana wa tacaala. Waan soo noqday, bay tiri. Restaurant yaroo agtayda ahaa, bay tiri, oo Thai restaurant ah, labadayaduna Thai foodka waanu jecellahay, baan ku ballanay, bay tiri. Table yaroo corner aan fadhiisanay, miis yaroo corner ah. De wax walbaan u sheegay, bay tiri. Waxaan ku yidhi, de freeba maihi oo dee hadda kumaba guursan karayo ilaa ninkaa iska fasaqo. Waxay tiri, wuxuu yidhi, de waan ku sugayaa. Wuxuu yidhi, bay tiri, anigu waxaan ku tashaday haddaad diido inaan shaqada iskaga tago oo aan markaas si permanent ah uga mid noqdo Doctors Without Borders, aan noqdo, maaragtay, dhakhtar rasmiya ka noqdo dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn. Haddaad yeeshuun baa i joojin karaysa. Dee marxaladdii baan u sheegay, bay tiri, arrintii. Waxay tiri, iska ooyey markaan u sheegay arrintii, ilaa iyo ilmihii iga dilmay. Waxaan dhakhtarka ugu jiray inuu ahaa ilmihii iga dilmay. Wuu iska muraan dilaacay, bay tiri. Wuxuu yidhi, bay tiri, waxa keliyaan ku odhan karaa waxay tahay, haddaad isiiso fursadda oo aad ii ogolaato inaad xaaskaygii noqoto, ballan waxaan kugu qaaday inaan maalin walba ku tuso qiimahaaga, inaan maalin walba ku tuso qiimaha aad agtayda ka leedahay ayaan ballan kugu qaadaya, inaanad weligaa cidlo dareemin, inaanad weligaa inaan lagu jeclayn dareemin, inaanad weligaa dareemin inaanad garab haysan ayaan ballan kuugu qaadaya. I will adore you. Yaa waan ku koolkoolinayaa. Fadlan be my wife. Ii ogolow inaad xaaskayga noqoto. Give me the pleasure, give me the pleasure, buu igu yidhi, bay tiri. Markaasaan iska ooyey. Waxay tiri, taw baan soo idhiyo, gurigii baan kusoo noqday, bay tiriyo, email kalaan kii u dira. Waxay tiri, waxaan soo xusuustay heestii Magool qaadi jirtay, odhan jirtay: "Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahaayeen."
Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuna, kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo, dhidibta waasan. Magool, Alla yaa raxma, codkeedii dee cidina keeni kari mayso, anigu maba keeni karo codkeeda. Heestaasa igu soo dhacday, bay tiri, jacaylka rasmiga ah inaanu tegin oo guurin oo dhammaan ya masalguure caashaq. Sheekada sidaasaan horta ugu bixiyey, waayo masalguure caashiq iyadu waxay moodaysay markay inankan jeclaatay inuu masalguure ku dhacay, yaa saa u gilgilay. Laakiin markuu qof sidaa kuu jecel yahay, iyadoo aydan waqti isla qaadan, isagoon weli far ku saarin, isagooba og inaan loo ogeyn, uu sidaa kuu jecel yahay, kaasaa masal guure ah. Exactly, kaasaa masal guure ah. Waxay tidhi, waxaan dareemay habeenkii markaan ka imi Dr. Bradley inaan baalo leeyahay. Waxay tiri, inaan baalo leeyahay baan dareemay. Allah, it's so beautiful knowing in qof sidaa kuu jecel yahay. Yaa intii aan lonelyga iyo cidlada iyo dareemayay inaan cidinay rabin, qof baa meel cidlo ah iga jeclaa. I felt so beautiful, bay tiri. Waxaan dareemay inaan qurux badanahay. Waxaan dareemay, bay tiri, inaan xataa intii ka dheerahay. Yaa waa soo noqday, bay tiri. Ninkii Salmaan haabaan warqad qoray, bay tiri, baan email u qoray. Waxaan ku yidhi, bay tiri, fadlan iisoo dedeji warqaddii, weli waxba kaama hayo. Waxay tiri, email buu igu soo celiyay. Markaasuu igu yidhi, bay tiri, maxaan jaa meel kuugu dhegsan, maxaad la degdegaysaa? Taasina waxay soo xusuusay heestii Khadra Daahir ay odhan jirtay: Fooxla islaama faraaqooda baadhe fasakhaya diintiyo war ma faaliyaatay. Marka fooga aan daro aan furfurayo waxaa dhacay, marka fooga aan daro aan furfurayo waxaa dhacay, faallada markaan xalay u fadhiistay keligay, faraskaagii laga badi. Ilaa iyo qaybteena dambe, dhammaadkii, one episode baa hadhay oo dhaqso ah. Nooli kulante, nabadeed.